Asalaamu calaykum asxaabteeda quruxda badan, waa inaysaa meel kasta kala joogtaan. Soo dhawaada. Maanta waxaa sameysanaa pizza inaan soo sameynanaa. Gacmo furan kusoo dhawaada. Maanta pizza soo sameynaa, laakiin bilowga saanu kusoo bilowmay. You are ready mataqaana, you are ready. Sidan ay kusoo sameynay wax yar oo baking powder ah iyo wax yar oo iisa bisle uu leeyahay, milix yar, wax kaluu leeyahay haba yaraatee maba jirto. So siduu soo baxayna waa isla arki doonaa, ka bilow ka dhammaad intuu soo baxay waa arki doonaa asxaabteena. Laakiin maxaa lagaaga baahan yahay? Dee inaad burka si fiican usoo xashtid. Haddaa burka si fiican usoo xashtid, maasha Allah, wuu kuu noqonaa. Haddana wakanaa, markuu horeysa arkiseen waa isku soo duba ridnay. Haddana wakanaa, wax yaroo saliida kusoo shubaa. Wallaahi wuxuu noqday maasha Allah. Aniga mashiin ma kusoo xashin, laakiin gacmahayga kusoo xashay, waayo gacmaha waxa lagu xashay ayaaba qurux badanba. Run ahaantii mashiinkuna wuu qurux badan yahay malaynaya, balse ani gacmahaygaaba iska isticmaalaaba insha Allah. So wax yaroo saliidaa kusoo darsanayaa si sii jilco. Wakaasa saliidaa kusoo daray, wax yaraa ku xishay, saliidaasa wada gaarsiinaya. Marka saliidaa wada gaarsiiyo kabacdina waxaan ku ridee meel baan dhigayaa. Marka meel dhigo, waxaa lagaa rabaa inuu hal saacad meel yaalo lagaa rabaa, hal saacad oo kaamil inuu meel yaalo, siduu isugu daba dhaco, isugu sii daba dhaco. Haddana kabacdi hadda intaas tiraahid, hadda saa u dhig, isla hadda sida ceeshka aad moodid sidaas ma ahan. Inuu jilco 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 ayaa la rabaa. Isagoo jilcay adiguna waxaad cunaysaa pizza oo fiican aa cunaysaa. Laakiin haddaa ku ciyaartid pizza oo aadan xeshitaankiisa u hagaajin, wuu kaa xumaanayaa. Dee first beriga ugu horreysay oo aan sameynayay ani wuu iga adkaan jiray, waayo dheh dee qof bilow waa iska garanaysan moogi, laakiin marka dambe aad baratid, maasha Allah, maka maba laga yaabo inuu kaa xumaado. Sababkana saliidda waa soo deeqsiiyey, yacni xoogaa xeshitaankiisa bes la waa adkeysanaysaa, intiisa kale dhag, maasha Allah. Meelaa dhiga, markuu soo fooxo ayaad qabanaysaa. So geeskana u leexinaya insha Allah, iska soo fooxo, iska soo waaba aragtaanba. Wallaahi bilaah inuu soo khamiiraba maba u baahninba. Hadda yaa ku ridaba formada ku qabana siduu u diyaarsan yahay darteeda. Yaanyadan aan soo qaaday, biyo yar baa ku shubay, sooskaa soo sameysanaa. Sooska waxaa rabtid ka sameyso. War aduu yaa lagu dhihin pizza mataqaanid, pizza un soo kari insha Allah. Toon iyo kamsarna meeshan aan kusoo shubtay. Yaanyada arkisayna wax yaraa soo korkariyey, dabkaa saare, wax yar bay dhash dhash noqone. Kabacdina waan soo qaaday, mashiinkaa soo qaaday, mashiinkaad ula tegay, milix baa ku darsanaysaa, sidoo kale mudhishtana ku darsanaysaa. Mudhish wayba ku qoran tahayba, waa taasaa mudhish, laakiin waa qasaacdeeni caadiga ah oo yaanyo camal, yaanyadii oo lasoo habeeyey weeye. Sooyada kusoo darsanaysaa, waa taasa, waa kusoo daray. Kabacdina waa isku soo shiidanaa, milixdii iyo xawaashiyadana ha ka ilaawina iyo wax yaro basbaas inaa ku darsataan. Wakana sooskaa fadhi uu noqday, maasha Allah. Waxaa doonaysaa pizza inuu kusoo dhigay inaa pizzaha taf ku noqotaan. Qof walba pizza aqoon, pizza inuu barto ayaan rabaa. So insha Allah videoga si fiican u eeg. Waxaana sameysaa videoga markuu soo gaadhisaa un ha u daawane, sii share garee, subscribe ka saar. Waxaan kur hore usii ruux hore hore. Sixinkana soo qaada, sixinka ovenka, sixaale sixinka haysatid ba ovenka la gashtaa. Xataa haddaa digsi haysatid waa gashan kartaa, ma ogdo, digsi haddaa haysatid xitaa waa gashan kartaa. So haddana ceeshkii markuu soo baxay saan u kala bixinanaa. Mar hadduu isagu xeshitaankiisu diyaar uu yahay, wallaahi malaba laga yaabo inuu ku dhibo, maba laga yaabo inuu ku dhibo. Laakiin xeshitaankuunbaa maaragtay dhiba. Haddaa xeshitaanka kasoo bixi weydid oo sidii jabaatiga ama sidii kimista aad tiraahid aad adkee, de isagana wuu kaa xumaanaya. Laakiin kaa xumaan maayo haddaad xeshitaankiisa soft ka dhigtid Wax yaroo jilicsan ka dhigtid, kabacdina si fiican aa usoo xeshtid, makaa xumaanayo. Laakiin dhibaatada jirta ah in burka lasoo hagaajiyo marka hore. Soo burka la iska hagaajiyo gabdho. Ayaama waxaan arkay xitaa wiilashiyo cuntooyin sameynaya. War waa la ilbaxay, waxaan kur 2027 lagu socdaa. Waxaan cunto karis aqoonin ay u dhamaatay. Soo saasaa usoo kala bixiyey. Kabacdina waxaan rabaa inaan sooskii arkaysan soo sameeyey aan ugu horeysiiyo. Dhakada waxaa ka saaran kartaa waxaa jeceshahay, chicken baa ka saaran kartaa, hilib baa ka saaran kartaa, kalluun ka saaran kartaa. Haddaad doontid waxaa rabtaa dhakada ka saaran kartaa. Laakiin hilib shiidan ii yaala, hilib shiidan aan rabaa inaan nafta kaga siiyo, nafta inaan kaga siiyo. Yani hilib shiidan aan rabaa in uu ii yaalaa. Kabacdina waxaan rabaa inaan soo yara karkariyo. Kabacdina dhakadan saa uga shubaa, yani korkiisa ku shubaa, dhakadiisa korkiisa. Labada eray maxay kala yihiin bal hadeer? Waa laba af Soomaali kala duwan, laba qabiil kala isticmaalaan. So yayna wereerina, basashana soo qaaday, saa u sharaxa ay aragtiin. Badanaa hadda asxaabteeda waxaa arkaa ayagoo kuwii hore igu soo biiri jiray kuwa dambe inay kala fiican yihiin. Waayo dheh, asxaabteydii hore asxaabi daawan jirtay bay u maleynaya inay u badnaayeen. Waayo dheh, fiidiyoyadeyda kor bay u qaadi jireen. Asxaabta hadda way igu soo biirayaan, indhaha iga eegaan baa u maleynaa. Mise subscribe-ka waa i siisaan, kabacdina fiidiyowga igama daawataan miya? Waa yaab. Bal insha Allah khayr. Waxaan ku iri saana usoo sharaxay, cheese aan soo qaaday. Dee cidina ka sheekeyn mayso, goor walba way taqaanaa insha Allah. Ta aqoonna indhaha kala fur. Waxaa rabtida soo saaranaysaa korkiisa ama kabacdina cheese-kana soo qaadaysaa. Wallaahi cheese-ka maba kusoo badanba maanta, maba igaanba cheese fara badan naa, waaba karaahsada cheese fara badan. Laakiin intaas haystay, intiina waa kusoo darsaday. Ovenkaa u geeyey, ovenkaaga 200 hadduu yahayna u gee. Saanu soo baxay, maasha Allah. Sakiintana soo qaaday. Waxaa rabaa hadda inaan cashar u dhigo. Waxaa loo soo sameynaya ahbaa ah in la cuno. Soo iminka calooshu tegayaa. Marka hore asagaa la barbarayay, ma fixi doontaa, ma wacnaan doontaa? Laakiin hadda ma la barbarayay, caloosha dhabdhab lagu siinaa. So insha Allah casharo kale qurux badan oo inii soo wadaa. Ha iga ilaawin walaalayaashay oo walaalkay walaashay inaad subscribe-ka ii saartid, videoga dhamaystiratid. Intaa bes leh ha iga ilaawin insha Allah. Ducooyin waa soo daaya, ducooyinka la socda, iska akhrista, iska xifdiya. Ma ogido adduunka inta la joogo maalimo yaryar waaye. So waa la iska xifdiyaa insha Allah ducada aragtidba. Ugu dambeyn biisayna saas soo baxay quruxda badan la, maasha Allah, ma laga sheekeyn karo. Qof walba hadduu shaah ku cabiyo, hadduu sharaab ku cabiyo, waxaan ku uri walala kala booda saxaawahana.